Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, ayaa waxa uu shaaciyey inay ku guuleysteen dib u furista afar dugsi waxbarasho oo ku kala yaala deegaanada Carawareen, Ruqi, Afraaga, Hartageele oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Baki, Boorama iyo Dila. Gudoomiyaha oo kormeer ku soo maray deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Runtii wasaaradda waxbarashada waxay juhdi iyo dadaal dheeriya ugu jirtaa sidii arday kasta oo waddanka Somaliland ku nool, gaar ahaan gobolka Awdal, uu u heli lahaa fursad waxbarasho. Wiigii u dambeeyey waxaanu ka shaqaynanay sidii iskuulladii runtii sababo kala duwan awgood iskuulla nooga xidhmay oo ilaa afar dugsi ahaa sidii dib loogu furi lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan ku guuleysanay afar dugsi oo ku kala yaala degmooyinka Baki, Boorama iyo Dila in dib loo furo. Dugsiyada waxaa ka mid ah dugsigan hadda aan joogno oo ay Harta Geelle, kuwa aan hore usoo marnay oo dugsiyada ay ka midka yihiin Ruqi oo isna Baki ku yaala, dugsiga Carawareen oo isna Baki ku yaala iyo dugsiga Afraaga oo isna Boorama ku yaala. Afartaa dugsi oo runtii tiro ardaya oo aada u tiro badani ay ku jirtay oo muddooyin kala duwanaa xidhnaa. Tusaale ahaan Ruqi oo kale bishii ugu dambeysay oo teeramkii dambe ah ayuu naga xidhmay ama dib u furmi waayey, laakiin dadaal ay runtii guddida waxbarashada, guddida bulshada iyo wasaaradda waxbarashadu ay geliyeen awgeed ayuu dib ugu furmay. Hartageela sidoo kale oo xaqiiqatan aan la hilmaami karin doorkoodii ay qaateen guddida waxbarashada ee heer degmo, degmada Baki, degmada Dila iyo degmada Boorama, saddexda degmo heer yacni guddida waxbarashada ee heer degmo. Waxaa kaloo lamid a guddida waxbarashada ee heer dugsi oo iyaguna xaqiiqatan juhdi saa'ida geliyey. Waxaanu ka faa'iideysanay oo nagala qayb qaatay hawsha macallimiintii shaqo qaran oo iyaguna xaqiiqatan aan doorkooda la hilmaami karin. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxbarashada iyadoo isu duuban waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay ugu dhiirigelin lahayd ardayda iyo waalidiinta si arday kastaaba oo xaqiisii waxbarasho uu u heli lahaa. Waana naga go-an tahay, dadaalkana halkaasaanu kasii wadanaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.